Hooyadaa aad banaanka ku gaajoonaysa, islaantan guriga ku raaxaysanaysa, kelimad kama oran kartid. Ma caqli baa taas? Ma xushmad ba? War xushmad waxaa la yidhahdaa wax dadku kaa istaahilaan kula dhaqantid, wixii kugu soo qaldamanaa iska celin kartid. Adu laakiin eber baa tahay, baranbaradii adigu waxba isma dhaantaan.
Baasho walaal, intaa kaa sugaya intaasoo dhan maantaa samaysay. Ma maamada duqda oo iyadiina maanta gacan u qaad?
Yaa ku yidhi gacan buu qaad? Hadal xumo iyo af xumaa la daqiiqadii bilowda miya? Yaa gacan u qaad?
Maamada aabasdoodiis.
Hadday tahana kitaabkii qoray in sodoha ay joogto guri laga gabadheeda laga qabo. Warniyo adiga xeer iyo dhaqan Soomaaliyeed xog kama taqaan, cunug yar baa taa bid bid ah ama iskuulkaaga.
War walaal, maxaa ku jaban hadday joogto gurigaanit? Maamada waa maamo iyadaa oo kale ah. Maamadaas it maanta maaba gacan u qaada.
War cajuuzo naar ma ahana janno ma gashaa layidhi.
I dhegeyso.
Maamadan waa cajuuzo. Aabba iyo aniga ayadaa isqaqabadsiinaysa, islaanta ay dhashay aniga ayadaa isqaqabadsiinaysa. Waa musiiba islaantaan, dhibka dhanba waa ayada.
Ani iyo adi hal caloola kasoo wada baxnay.
Kadibna
Hal calool yaa kasoo wada baxnay, Burhanow. Aniga wanaagga iyo maxaa dhahay sabarka iyo yacni xushmadda aa ku dhashay intee kaa martay adi?
Ma wanaag iyo xushmad iyo caqliga kugu jiraad qabtaa? Doqonnimo iyo xayawaannimo iyo axmaqnimo isku darsata, qalbiga eberku ah, qalfoof maran baa taa kurniyo. Meelay wax ka socdaan, meelay ka socdaan kama warqabtid. Cidna lama gogoosan kartid, laba eray isdaba marsa ma sixi kartid. Hooyadaa aad banaanka ku gaajoonaysa, islaantan guriga ku raaxaysanaysa, kelimad kama oran kartid. Ma caqli baa taas? Ma xushmad ba? War xushmad waxaa la yidhahdaa wax dadku kaa istaahilaan kula dhaqantid, wixii kugu soo qaldamanaa iska celin kartid. Adu laakiin eber baa tahay, baranbaradii adigu waxba isma dhaantaan. Islaantan ayadaa hantidanadii dhacaysa, ayadaa gabadhan inay nagu xadgudubta keenaya, ayadaa aabbaha annaguna isqabana keenaysa, hooyadana inay banaanka roob iyo dabeel ku dhacda ayadaa ka dambaysa. Abti, haddii qof xaq leeyahay inuu gurigan soo galo, hooyadanaa xaq u leh, waxaa kaloo xaq u leh islaanta ayeedana. Miyaad aragtay baan kuri wax dadkanaga ama hooyada ka socda halkaa guriga imaanaya? War waxaan waa dhaqan xumo, waa asar dooris weeyaan waxaan. Markaasa waxaa leedahay ixtiraam iyo xushmadii meeday. Waxaas maxaa laga aamusnaan karaa?
I dhegeyso.
Xaqanagii bay dhacaysaa islaantan.
Dhegeyso, xaq iyo wax laga dhacayo ma laha. Waa fahan soo ma? Maamadan waa aabba sodohdiisa. Sidaa u hadlaysid yah si soomaalinimo ku jirta maaha, si oolaadnimo ku jirta maaha. Sidaa oola hadlaysidna si waalidnimo ku jirto maaha. Waa fahan soo maha? Sida raggu u hadlana oo lama hadlaysid waalidiinta. Waa fahan soo maha? Booska iyadoo kale kugu jirta. Waxaan aad dareerinayso wax dhaqan iyo xeer Soomaali lahayd ma ahan inaa aabbaha sodohdiisa xagxagatid.
Maxaa iskaa tusaya aabbahay sodohdeedaysa? Maxaa guriga naga soo doonta inay isku kaaya keentaaba qalada. Aabahayna waa qaldan yahay, islaanta qabana way qaldan tahay, sodohduna waa qaldan tahay. Horta maxaa iskaaya tusayaba? War anugu maanta haddaan islaan guursado, sodohdey islaanta sodohdaya is arki maayaan hooyada iyo adeerada iyo aabayaasha iyo adiga mid is arki maysaan. Ayadaa qaldan islaantu niyo.
Kaa suurta gasho.
War naga tagniyo, qof iyo qalbigu taagan yahay, caqligaaga qof kale ku shaqa tegaya.
Haye Burhaan, maanta cir iyo dhul meela maras uma bajeedid, xuf aa ku socotahay.
Celiya dhulka ognaa. Maxaa ka imaataaday?
Magaalada Ilaahay ka imaad, maxaa ka imaad, maxaa la dhahaa, ka imaad, maxaa waay? Ismaana wax ii dirsatay, hoos wax iiga dirsatay. Maanta maxaa kuu dhacay dhan si kala taa wejigaaga dhan waxaa ka muuqda xanaaq iyo dagaal ma soo gashay, ma daalan tahay, ma xanuunsan tahay, ma wejigaaga maanta wax badana ka buuxo.
Gurigan guri la joogi karo muku leegi?
Ani caadi oo ileeyahay.
Ma qof dhan oo joogaa taa hadeertaan guriga qayb baa kamid tahay. Ma guri lagu noolaan kara gurigan? Qayla iyo buuq iyo hagar iyo qajajac every day ah. Kolley waa aragtaa, seeba kula muuqdaa?
Kole ani gurigan wax ma ka sheegi kari, kow dheh. Guriga waa ka shaqeeyaa, gurigaygana maaha, waalidkayga iyo familkaygana maku noolo. Hadda wax kastoo ani gurigan ka arko, ani shaqadeeda un baa muhiimadda ii tahay.
Ma annaga lafteena dee hadda aan shaqada ma faragelina, laakiin qof Soomaaliyeed baa taa, waa nala nooshaye. Buuqa guriga ku jira oo aan nagu haysa islaanta sodohda aabbahay u ah iyo miduu qabo, bal ka waran aniga ninkaa dhalinyarada walaalkay. Ilaa qof dhalinyaraa baa taa, waa fahmi kartaa.
Kole adiga waa u jeedaa inuu wax badan meesha ka jiro oo waxaysan, laakiin ani waxaa faragasho kar oo ka hadli kara ma ahana ka wadaay. Hadda dhibka dhaca maxaa waa?
Faragash weeye.
Ma dad baa isdagaashay? Yaa isdagaasheen?
Maya, islaanta yaree dee odaga aabbaha sodohdiisa waaba aniga guriga igu maamulaysa. Odaga aabbahay iskaa tustay, midda ayadoo ay dhashay ayadaa dabada kasoo riixaysa. Daraad guriga iga bax baa lagu yidhi, ayadaana ka dambaysa.
Horta walaalow, maalin saan la isku haysatiine, adiga aabbaha iyo eedada amaga isguursanaya ma isku faraxsaneen miya? Mideeda kale, hooyadiin baaba adinka noole, maxaa aabihiin soo dabageliyay? 20 jiraatiina, at least maa reer samaysatiin oo guursatiin.
Asaa nagu dhegan oo ku hay garbahaygii baa tiini, indhahaygii baa tiini, maandhow hayga teginina. Islaamada waa noo soo xaraynaya. Weligaa ma waxaa aragtay gabar la qabo hooyadeed ag daba socoto nolosha inta noolay? Miyaa aragtay?
Ma arkin, laakiin maxaa la qofkaa jeceshahay eygiisana waa la jeclaadaa. Hadda aniga waa la sugaahe.
Waxaa iska daaye. Waxaa iska daaye. Ma ka soo fikirtay arrintii aan kala hadlay oo dhinaca shaadna ah?
Anaa?
Ha.
Allahe kaal abo, ana maku jiri casho iyo meel dhan muu socday. Shalatay igu dhacdaa hadaa ogtay casho mii weydiisan.
Maxaa ku dhacay?
Cashada gurigaana naga badan abo.
Markaa dee waxaan kuu sheegayo. War gurigaan
Ismaanta igu dhigtay shalay marwada ilaahaa loo sheegtaa. Casho iyo meel dhan ha ii wadan abo, waa mahadsantaa, waa kaa qabaa adoo ii wada le kasoo qaad.
markaa dee maxaa waa wax
Aniga go'aan ma lihi, meelna ma aadi kari, waxna ma waxaysi kariye, iska dhaaf cashada sheegaysa.
maya, waa waxaan kuu sheegaya, waa run, waxaan kuu sheegaya runo, sababtoo ah annagii baaba xorriyad kula, dadkii nala deganaaba xorriyad kula, macal deriskeena u daadataan ka baqaaya. Bal hadda adiga dhibaatada ay kula imaanayso.
Waxay igu dhahday wiilkaas wuu xun yahay, kan kaleetaa ka fiican, bababa adigu wax badan ee daldalaysa, adig kale is oge. Marka aniga go'aan ma soo qaadan, mana qaadan kari abuu.
Okay.
Qaladna ha ii fahmin abuu, sababtoo ah aniga qofka keliya oo meeshaan igu haysa ayada waay oo ka shaqeeyo. Muu malaynaya gurigan guri ka fiican xitaa inaan heli doono oo shaqo ka heli doono. Ani lacagta isiisiina ii muhiimsan, dagaalkiina iyo buuqiina marabi, noloshiina inaan dhex galo. Adina biliisa ii aqoonsani noloshaan waxaan yarka aniga awaaridka u dirsanaa ididkay aa shaqaysanayo.
Hay haye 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 walaal, haye bal haye.
Aabo, ninkii Burhaan ah maanta wuxuu sameeyey moogta?
Wuxuu sameeyey ma ogtahay dhehe?
Maamadii
Adina waa arkaysa, waa fiirsanays maahayno, waa la joogta.
mala joogin horta, i dhegeyso. Maamadii sodohda ayaa taa qabtee doora biyo oo la soo timbi camal banaanka ugu soo tuuro.
Hadda aniga meel liiga taabto maanta malahana ku dhahay haddaan ahay oday Cabdulle Baashi, ma maqloosaa? Walaalkaaga Burhaanna waa ogahayno, waa dhunti. Aniga haddaan xanaaqa waa ogtahay, waa ogyahay asna inaa furka tuurahaayo oo koronto janta bil janta aan ku qabahaayo, waa ogyahay inaa unaxariisano, waa ogyahay. Fahmino? Adina meesha laga rabay inaa oo ka celcelisid waa ku fiirsan. Hadduqdaa neeto waa yeesha eh, hadday sokoray qabtaaye, hadday igu kufto ama janjaro ay ka dhacdo, ay dhimato, ay dhimato, ani yaa dambiil mi noqohayo.
Maama sodohda sokor may qabtaa? Aabo, beema kushee, maama intee dhacday iyadoo oo waxba kala ogeyn intii la jiida banaanka loo saaray.
Waa kayday, waxaan diiday waxaa siit waa diiday.
Ani sokorta inay ku soo kacday taa ma sheegi kari.
Ilaahay maanta wuxuu qadarahay Ismahaan ma joogto maahane, lowlaa Ismahaan ay arki lahayd. Ilaahay yaa ceeb asturi.
Ilaaha ceebasna ceebasna.
Maanta hadday arki lahayd aniga mustaqbalkeyga wuu halaawi lahay, wuu halaawi lahaa mustaqbalkeyga.
Mustaqbalkaaga maha IT-gaa dambe iyo oolaadaa dambe maa indhamaaba.
Maanta aniga mustaqbalkeyga waa iga halaawi lahay, gabartay iga wadan lahayd, garoob maa noqaha garoob.
Aabo, adiga mustaqbalka iyo IT-ga dambe hadda aad sugaysid maxaa waaye? Mustaqbal dambe ku dhinaba.
Maxaa jira? Ani jowanaan ahay, maxaa ani maa wili duqoobi.
Maxaa tahay?
Jowanaan ahay.
Jowan.
Ha, jowane yani waxaa laga wadaa stango, macnaha nin adag.
He aabo, adaa maqaarkaasaa u kala socdaa be.
Waxaan hadda ilmaha dadka jaata jira ma buluq buluq waay, laakiin dadkii hore dad adagay ahaayeen. Calaa kulli xaal ani waxaas igu mashquulinin. Aniga waxaan rabaa gurigaaneet maarkino inaan meel saaraan rabaa, meel inaan saaro gurigaana kanasi waay, gurigaaneeta wax kasto habeen iyo maalin aan isqabsi baan ku jiraa ani.
Aabo, anu waa dareemi karaa maanta meesha lagaa saro dhiig iyo dhacaan midna inaysan lahayn, laakiin mustaqbal iyo IT dambe oo leedahay ma jiro iyo rajo dambe waa kuu dhamaatay.
Taas adaa iska dhaadhacsiisi baasha.
Waa lagu riixi karaa le markaani tribkan kiyaa lagugu riixaa, kiyaa dadka lagu riixi jiray.
Maxaa lagu riixaa? Maxaa lagu riixaa gaariga?
Ha.
Hay usaadinin xabadoo yaraan qabaa. Baashi dhegeyso, haddii kantiin ina aniga xaaskeyga xagxagatiin ya iyo hooyadeeda sodohdeeda, guriganeeti abuu malisa sii joogaysaan. Nabad natugu nabad ma ahan, mafahmino? Sheekada haddii meeshaas gaarsiisiin, habartiina aa kawaanka la gadaysiin, cambaro calooley aa la gadaysiin.
Animaa laba mindi saan isugu soo feena, laba mindi maa saan isugu soo feena.
Ha, waa soofehi kan kalena baangado u waxyaa barkee idinkaan iga joogi waay. Gurigaanet anaa iska leh,
Aabo, idhegeyso, wuxuu u sameeyey Burhaan ya ani inaa anin igu dartid qalada u arkaa ani.
cuna caba niga kari waay miya? Laakiin ogow, badda hal malaya qurmiya ku dhahay, anaa manyac niga badiy ballan waay, laakiin cambar calooledeeda u noqoyaysiin.
Soomaalida aabo saskay kaale kaale cun kan grapeska ay isaga baxaya.
Hay Idil, iwaran?
Abti. Fiican.
Haye,
Waa ma soo kacday?
waa soo kac, waana soo aa maanta shaah cabooy iyo qaxwo cabooy waxaa sii tilmaam.
Miiska soo hagaajira qaxwada iyo ku soo wada abti. Haye abti.
Horta kuwa waxaan ku weydiiyaa abti, ninka la dhahay Burhaan jikada ma ku shaqeeyaa mise adaa jikada ka shaqaysta?
Ya abti.
Jikada yaa ka shaqeeya? Labadiinna ogaadaan rabaa, adiga Burhaan jikada yaa ka shaqeeya?
Abti, anaa jikada ka shaqeeya, Burhaan jikada inuu ka shaqeyna adig waa ogtay maahano.
Waa fahmay, adaa jikada ka shaqaysid. Burhaan jikada muxuu ka qabtaa, muxuu imaadaa?
Waxna marka wax uga baahda inuu soo galo ma sheegin, laakiin wax kale ma ka qabto.
Soo uu baaha karaa jikada wax yaa loo qori shaqadan Burhaan inuu fadhiistaa loo baahan yahay oo fadhigiisa wixiisa oo ku cuno maahine inuu jikada kale sida naagihii oo kale oo meelaha oo wareego, taasi tii sharaf xumo u arkaa. Teeda kale
Abti, caadi ani wuxuu iiga soo doontale iigu imaadaa maahane, jiko waxna igalama qabto, anaa shaqadeeda qabto.
May, may, idil i dhegeyso, gabadhii i dhegeyso. Adiga waxaa tahay hilib bisilaa tahay. Nin rag iyo gabarna inay meel ku kulmaan iyo dumar mala iskugu talagelin. Shaydaanaa saddexee, ma fahmino? Gurigaan shushu iyo sheeksheeki iyo shukaansi iyo waxaas ita aniga ma rabi. Qof kuu soo geli karo jikadan ma jirto. Burhaan nin rag waaye. Maanta Ilaahay ma ka seeya haddii wax ninka dhex dhacaan oo wax lagu yeelo, uur lagu yeelo, dhibkaas yaa qaaday? Aniga ii taala mayno.
Abti Horta maxaa dhihi jirtaa, wax u malaynaysid magu jiraan.
Aniga ii taala. Biyo intay kusoo gaarin caleesha Muusa la yidhi.
Abti, horta isdeji, saa u malaynaysid wax mau jiraan. Wiilka caadil oo wax iiga soo doontaa mar dambena ma dhacaysa. Anna hadduu jikada iiga soo doonto ma dhihi kari abti jikadii ka bax, because dadka u shaqeynaya adinka waa. Hadduu qof ii imaado oo i dhaho waxaa jikada uga baahane, waxaa ku qasbana waxaa jikada uga baahan yahay inaa u qabto qofka.
Idhegeyso idil, anaa kusoo geli karin, Baashaa kusoo geli karin, Burhaanaa kusoo geli karin, xataa qof kale haweenka kusoo geli karaan, laakiin ragga no.
Haye.
Ma fahmino?
Ha.
Qof aa la hadli karta, aa la sheekeysan karta gurigaaneti ma jirtaan ku dhahay.
Haye.
Ma fahmino? Shaqadaada qabso, ama kaataa shaqa rabin ii sheeg.
Maya abti.
Waa qoraha Shukrigaa joogtaa, Shamsaa joogtaa.
Maya. Abti, waa rabaa shaqo, waa rabaa abti. Horta shaydaanka iska naar, shaqo waa rabaa ani. Shaqadeedana haddii hadda kadib ay dhacdo qof inuu soo galno, banaanka iga baxaa dhaha wiilashaada qof kamid hadduu soo galo. Ma rabi shaqadeeda inaa abtiyo Waa rabaa.
Saasaan kugu ogahay. Shaqada waa jeceshahay mayno? Shaqadaada ilaasho.
Haya abti.
Gurigaan ana hadda tana problemka bixi la'ay, inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo, haddana shaqaalihii ma daba jooga.
Maya.
Ya.
Maya abti. Soo fariis.
Leef shii dhaaf.
Qaxwadaha kusoo diyaar.
Gaxwada xataa gaxwada iga degaysa ku dhahay maanta meesha liiga taabto kan isko.